Reer Dagaareedow, sidaa sheegteen, lambarka koowaad waxaa u codaynaysaan Ciro. Lambarka labaad baannu annaguna leenahay waa Rajo xagga ururada. Lambarka labaad waa kaa, xagga ururada waa Rajo.
Inaad la soo baxdaan ururkiinna, inaad la soo baxdaan oo ah ururka Rajo, waxa weeye siyaasiga keliya ee gobol Sanaag.
Musharaxa gobol Sanaag u soo baxay leenahay laandheeri dhaxan ma cesho, ka galbeed ka yimaada iyo ka Boorama ka yimaada midna Ceergaabo danu maaha.
Waxaan leeyahay waa nin degaankiisii uu u dhashay jooga yimi.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo ayaa gaadhay deegaanka Dagaar ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Wafdigan oo ku jira wacyigelinta doorashada dhowaan ka dhici doonta Somaliland, waxaana ay bulshada reer Sanaag ku wacyigelinayeen sidii ay ururka Rajo ugu codayn lahaayeen kana dhigi lahaayeen xisbi qaran. Wafdigan waxaa hogaaminayay Injineer Cabdiqani Axmed Daamur oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururkaasi, waxaana wafdiga deegaanka Dagaar ku soo dhoweeyey bulshada deegaankaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo guurtida deegaanka, waxaana ay sheegeen in ururkani yahay ka keliya ee gobolka Sanaag leeyahay, ayna dooran doonaan, islamarkaana ay codka hoose siinayaan ururka Rajo, ka sarena ay siinayaan musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan ku soo dhoweynaynaa deegaankiisii, waxaan ku soo dhoweynaynaa deegaanka Dagaar. Deegaanka Dagaar waa deegaan midaysan oo dadkiisu mid yahay, waa deegaan aqooneed oo uu ka dhisan yahay boodhinka ugu weyn ee diiniga ah ee gobolka Sanaag, kaasoo ay dhigtaan arday fara badan oo gaadhaya dhowr boqol oo ay dhiseen oo maalgeliyeen Doctor Shiine iyo Xaaji Axmed Maxamed ay iska kaashadeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Cabdilaahi Dahab waxaan leeyahay, Dagaar Dagaar kuma allaabi doontay, adigu ha allaabin, saasaan leeyahay Cabdilaahi Dahab. Hal kelmed waxaan odhanayaa Dagaar iyo waxaan hal kelmad odhanayaa Ceergaabo ayaan odhanayaa iyo reer Sanaag. Reer Sanaag waxaan leeyahay, muhiim waxaa idiin ah inaad la soo baxdaan ururkiinna, inaad la soo baxdaan oo ah ururka Rajo. Waxa weeye siyaasiga keliya ee gobol Sanaag ka dhashay, inaad la soo baxdaan baa idiin muhiima. Haddaad siyaasigiinna la soo bixi weydaan oo uu maanta dhaco Cabdulaahi Dahab, ururkaasi dhaco, ururkaa Rajo uu dhaco, waxay idiin tahay inaan idinaan urur dambe la soo bixi karayn oo siyaasi dambe la soo bixi karayn bay idiin tahay. Waxaa idin hoggaamin doona siyaasi ka yimi galbeed ayaa idin hoggaamin doona oo aad hayb iyo hadaf midun ku raaci doontaan, kaasaa dabageli doontaan oo idin hoggaamin doona reer Ceergaabow haddaad siyaasigiinna la soo bixi weydaan. Ninkii jiray wuxuu yidhi, anna ku arki doonee haddaan iilka lay dhigin aan ogaado aayaha dambe iyo waxaad ahaanayso. Reer Ceergaabo sannadkaa la kala baranayaa inay siyaasigooda la soo bixi karaan iyo inay yihiin dad hadhaaya oo siyaasigooda reeba.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaana aanu kaga rajo qabnaa inuu noqdo madaxweynaha dalka insha Allahu bismillaahi kariim. Insha Allah codka hoosena waa ugu ballan qaadaynaa, waa siinaynaa, codka sarena Ciro ayaanu siinaynaa. Isbeddel baynu dalka ka rabnaa insha Allahu bismillaahi kariim, dalku inuu isbedelo.
Waxaannu gashanaynaa inaannu codka siino oo ugu dadaallo oo yacniga ku soo saaro, annagoo uga jeedna musharaxa gobol Sanaag u soo baxay. Waxaannu leenahay laandheeri dhaxan ma cesho, ka galbeed ka yimaada iyo ka Boorama ka yimaada midna Ceergaabo danu maaha. Ceergaabo waxa u danaya dalka nin ka dhashay. Urur siyaasadeedkan waannu taageersannahay, si mug iyo miisaanlana waanu taageersannahay. Isaguna waxaannu gashanno ayaannu ka maali doonnaa insha Allahu tacaala. Hadalka uu badin maayo, mas-uuladii baa sugaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ururkayaga waannu ku qanacsannahay, sida aanu ugu qanacsannahay ayuu si noogu qanacsanaan doonaa.
Waa nin degaankiisii uu u dhashay jooga Yimi Soomaalidana hore u tiri oo deeri kuma dhaxan tirto. War codka sow siin mayno Hoose Cabdilaahi Rajo? War sow codka Hoose Cabdilaahi Rajo siin mayno? Guul iyo gobonnimo.
Ee ururka Rajo waanu salaamnay, waanu soo dhoweynaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meesheena waxaa la yidhahdaa Dagaar.
Soo dhaweynayna.
Dadkuna waa ku soo dhoweynaynaa, Dagaar baanu ku soo dhoweynaynaa, iyo maxadka iyo waxbarashada iyo diintu meeshay taallo.
Maasha Allah.
Codka ha la siiyo.
Waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waa dadkayagii, waa dalkayagii. Wax allaale wax kale oo dibad nooga yimaada waxba nooma qabtaan. Kaayaga aanu soo saaraynaa waa Rajab, kaanu maanta u shukrinaqaynaa waa Rajab. Haa, waxaanu leenahay kuwa baa noo yimi oo waxbaanu idiin qabanaynaa, waxbaanu idiin samaynaynaa, haddii ale barkadaanu idiin qodaynaa, umuraanu qodaynaa, waa nagaga dhaqaaqaan. Kaayaga maanta Rajab baanu leenahay soo dhowow. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, wanaag iyo kalgacal. Xusbiga hoose waxaanu siinaynaa codka hoose, waxaanu siinaynaa Rajab.
Ugu dambayntiina Injineer Cabdiqani Axmed Daamur ayaa u mahadnaqay reer Dagaareed, waxaana uu ku adkeeyey inay iswacyigeliyaan, noqdaana deegaanada ugu horreeya ee doorta ururkooda si uu ula tartamo ururada kale ee dhiggiisa ah.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida diiran ee quruxda badan leh ee aad noo soo dhoweyseen, ee haddii ay baidmaayo ardayda, odayaasha, fardoolayda, haweenka, qaybihiina kala duwan ee bulshada reer Dagaareed. Aad baan idinka mahadnaqayaa goobtan quruxda badan. Dagaari waa goobaha, sida uu sheegay Cali, waa dhulka fardaha, waa dhulka deegaanka dalxiiska, maxaan ku dhahaa, quruxda badan leh. Ilaah baa idinku abuuray. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Kani waa urur siyaasadeedka Rajo, urur doonaya dalka inuu noloshiisan baaba'day wax ka bedelo. Sida la socotaan, dhowr iyo 30 sano oo qarankani dhisan yahay, dadkiisu waxay ku sugan yihiin dayac, waxay ku sugan yihiin dowlad la'aan, waxay ku sugan yihiin noloshii bini'aadmiga u qalbaysay oo dhan baa ka maqan. Sida awgeed ururkani wuxuu u abuurmay inuu bulshada ka badbaadiyo nolosha qallafsan ay badan siyaasiyiintii iyo hoggaamadii fashilmay ee dalkan, maxaanku idhaha, ka soo talinayay. Dalkani waa dal jimcoon, xoolihiisu way ku filan yihiin. Waxa maxaanku dhahaa dhex yaallaa haddii hoggaan wanaagsan uu helo way ku filan yihiin. Dadku waxay ku noolaan karayaan nolol wanaagsan. Sida awgeed ururkani waxa uu soo baxay inuu noqdo kii horumarka iyo barwaaqada gaadhsiin lahaa dadka reer Somaliland. Fariin baan maanta farayaa dadka reer Sanaag iyo Somalilandba. Reer Sanaag waxaan leeyahay, ururkani waa kii qudha ee aa lahaydeen 10-ka urur. Waa urur soo baxay, xisbinimuu doonayaa, ciddii soo saari lahaydna waa idinka. Qofnaba wixiisa looma tilmaamo. Haddii uu tago halka dalka looga taliyo berri ka maalin uu xisbi noqdo oo uu tago hoggaanka, halka ugu horraysa uu ku soo noqonayo waa idinka. Waa waxaad leedihiin, waa waxaa kaga muuqanaysaan bulshada reer Somaliland. In badan baa waxaa, maxaanku dhahaa, aad maqlayseen hoggaankii dalku waa galbeed. Marka idinkaa bari ka dhigi kara maanta, idinkaa guryihiinna soo gaadhsiin kara horumarka dowladnimada. Sidaa la socotaan, farriin kale waxaan u dirayaa reer Somaliland. Waxaan leeyahay in badan baa ururada iyo xisbiyadu ay ahaayeen galbeed iyo madaxweynayaashuba. Maanta urur reer Sanaaga baa ka mid ah 10-ka urur. Midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo quruxda Somaliland iyo qarannimada waxay ku jirtaa in, maxaanku idhahaa, la wada lahaado haddii Eebba idmaayo dowladnimada. Ururka reer Sanaag maanta waa idin marti, inaad soo saartaan baa dani ugu jirtaa dalka oo dhan. Wadalahaanshaha iyo quruxdu sidaasay ku jirtaa. Soo saartaan ururka Rajabu maanta halka u joogaa, berrito xisbiguu noqonayaa, kuwii ka dhigi lahaa soo idinka maaha. Waxaa noo ballan ah in maanta meesha Dagaar iyo Ceerigaabo iyo Sanaag ururkaasi lambar 1 ka noqdo. Soo diyaar uma iidin? Ururkani waa kii noloshiinna wax ka bedeli lahaa, waa kii horumar iyo barwaaqo idin gaadhsiin lahaa.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.